Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga, ha ilaawin in aad like saarto haddii aad hore nola joogtay, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saarto channelka. Beri baa waxaa geed ku dhex noolaa hooyo iyo gabadheed oo farxad ku wada nool. Noloshoodu waxay si nabad ah ugu soo gudubtay godkooda yar. Hooyadu waxay lahayd hal ilmo oo keliya, sidaa darteed waxay jacaylkeedii oo dhan siisay ilmaheeda. Si kastaba ha ahaatee, way ka mamnuucday inay u dhowaato bini'aadamka sababtoo ah waxay ahayd khatar dhab ah. Hooyo, laakiin waxaan rabaa inaan baxo oo aan arko adduunka quruxda badan ee halkaas ka jira, Anna. Sow sababta aad u dhaawacantay maaha? Dunida meeshaas ka jirta aad bay khatar u tahay. Waa inaad sugtaa ilaa aad ka weynaanayso. Wakhtigu wuu socday, Anna ayaa sidoo kale kortay. Waxay bilowday in ay ka fiirsato dunida dibadda. Iyo waxaa ka dambeeya kayntan. Anna, maxaa khaldan, hooyo? Maxay dadku ii necab yihiin? Maanta waxba kumaan samayn. Buurtii ayaan ka degay. Way i arkeen uun. Dhagxaan bay igu soo tuureen si ay ii cayriyaan. Anna, miyaanan marar badan kuu sheegin inay khatar ku tahay halkaas? Waa inaan halkan joognaa. Maya, ma rumaysni in aadanuhu uu naxariis daran yahay, hooyo, ma jirtaa waddo iga dhigi karta inaan bani'aadam noqdo? Tan iyo maalintaas, maalin kasta, Anna waxay ahayd sida naf luntay. Waxay u baahatay inay noqoto bini'aadam si ay u ogaato adduunka quruxda badan ee halkaas ka jira. Hooyadiina way u adkaysan weyday inay gabadheeda sidaas u aragto. Anna, ma i soo wacday? Haa, waxaan rabaa inaan ku siiyo hadiyaddan. Tani waa jawharadayda. Waxay kaa dhigi doontaa inaad noqoto bini'aadam. Hooyo, ma run baad sheegaysaa? Dabcan. Laakiin waa inaad xasuusataa, jawharadni waxaad isticmaali kartaa oo keliya subaxdii, waadna inaad ii soo celisaa habeenkii. Haa, waan ogahay. Aad baad u mahadsan tahay, hooyo. Maalin iyadoo magaalada soo galaysa waxay la kulantay Amiir. Labaduba waxay u muuqdeen kuwo aad isula jaan qaadaya. Tan iyo maalintaas labadooduba waxay u muuqdeen kuwo isku dheggan. Maalin walba way isla kulmi jireen, si tartiib tartiib ah ayay dareen isu qaadeen oo isjeclaadeen. Dhowr jeer kadib amiirkii ayaa bilaabay inuu Anna wax ka weydiiyo sababta ay u carowdo xilliga qoraxdu dhacayso. Anna, waxaan rabo in aan wax ku weydiiyo, laakiin ii ballanqaad inaad runta i sheegi doonto. Haa, waan ku sheegi doonaa. Maxaad u carowda qorax dhaca? Maxaad iga qarinaysaa? Anna waxay sheekadeeda oo dhan uga warrantay amiirkii. Wuxuu u muujiyey in uu aad uga damqaday dhibkeeda. Waa caadi, Anna, waxaan kugu jeclahay asal ahaan waxaad ka soo jeedo. Waad daahday, hadda aan ku laabano hooyadaa. Waad mahadsan tahay. Amiirkii wuxuu yidhi, fursadan maan filayn in aan si lama filaan ah u helo heshiis sidan u wanaagsan. Aad ayaan u nasiib badanahay, waxaan helaya jawharad. Anna, ma oggolaatay in aad noqto xaaskayga? Mar walba waan ku ilaalin doonaa, si kasta oo ay wax u dhacaan. Ma rabtid miyaa in aad xaaskayga noqoto? Maya, keliya wax walba waxa ay ahaayeen wax lama filaan ah. Waxaan rabaa in aan wax yar ka soo fikiro. Si kastaba ha ahaatee, adigaan ku sugi doonaa. Anna, maxaad ka murugoonay? Amiirkii ayaa ii soo jeediyey in aan isguursano, hadda ma garanayo waxaan sameeyo. Anna, tani waa arrin halis ah, labadiina waxaad ka timadeen adduunyo kala duwan, waxaad u baahan tahay inaad si taxadar leh uga fikirto oo aad wax badan ka barato. Waan ka xumahay hooyo, waan ogahay inay tahay jawharadaada, laakiin mar dhow waad soo kabsan doontaa, kanina waa jacaylka dhabta ah ee noloshayda. Anna waxay iyadoo ooyeysa u timi amiirkii. Anna, isdeji, wax walba xal ayay leeyihiin, anigu aad baan u murugsanahay. Anna, ii tusi jawharada. Ugu dambayntii waxaan helay hab aad ku noqoni bini'aadam jawharada la'aanteed. Way fiicnaan lahayd, haa, laakiin marka hore i sii jawharad. Markay u dhibtay waxay ku noqotay dragon. Dragoonka foosha xun. Amiir, maxaad samaynaysaa? Dragoonkii foosha xumaa, ma waxaad u malaynaysaa inaan runtii ku jeclahay? Ma jiro jacayl dhab ah adduunkan, keliya awood ayaa ugu sarraysa. Hadda waxaan haystaa awoodda dragoonka. Hooyadii waxay soo raadisay inaanteedii. Anna, maxaad meeshaan ugu xidhan tahay? Hooyo, waan ka xumahay in aan ku dhegaysan waayo, waa khatar in aan halkan joogo, aan ka cararno. Adiga miya amiirka gabadhayda khiyaameeyey?
Maxaad igu samaynaysaa? Gabadhaada nolosheeda ayaa gacankayda ku jirta, ma aragtaa mindiyaha qafiska ku yaal? Maxaad rabtaan? Si fudud igu sheeg sida loo isticmaalo jawharada. Weligay ma uu sheegi doono qof noocada oo kale ah. Amiirkii waxa uu doonay in uu ku sii daayo mindiyihii. Okay, waan kuu sheegayaa, laakiin waa inaad ballan qaado inaad gabadhayda sii dayn doonto. Kay, waan ballan qaadaya. Markuu isbedelay ayuu ku dalbaday askarkii. Anna waxay tidhi, maya amiir, sida ha samayn, hadda maxaan sameeya? Waxay ka soo baxday qafaskii waxayna weerartay amiirkii. Hooyadeed waxay tidhi, Anna orod, ma ka adkaan kartid isaga, carar. Maya, ma rumaysni in aanan ka adkaan karin, waa in aan ka argoosto. Maan baran sida ay u duuli karaan dragoonka xunxun, sidee ugu dhiiratay in aad ka faa'iidaysato daciifnimadayda? Anna waxay ka adkatay amiirkii waxayna ka soo ceshatay jawharadii waxayna gubtay meeshii. Waxay ku soo noqdeen iyada iyo hooyadeed meeshoodii. Hooyo, waan ka xumahay wax kasta oo aan sameeyey, waxaan ballanqaaday in aan mar kale aanan samaynin. Waa caadi, wax walba waa ay dhammaadeen. Si kasta oo ay tahay, waxaan had iyo jeer ahaan doonaa garabkada oo aan ku daryeeli. Waa intaas.